Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabadhii Kiin Jaamac oo dabcan magaalada Hargeysa loogu dhex hanjabayo, oo nin abwaani leeyahay show aad qabsanaysaa ma jirto ee halkii aad dabcan ka timi baad ku noqonaysaa, iyo dabcan hanjabaad caddaana kaasoo ah dabcan Daahagaas. Waxaa kaloon ka hadli doonaa page la leeyahay waa iyada, oo aan markaan caqligayga isticmaalay baaritaan sameeyey bal warkaan ka keenay. Markaa xukuumaddana baaq baan u diri doonaa, inantaana intaasaan ka odhan doonaa. Inantaa waxaa intaa dheer talaan siin doonaa insha Allah. Ugu horreyn, gabadha Hargeysa joogteed arkaysaa waa Kiin Jaamac, magaalada Hargeysa leedahay show baan ku qabsanayaa. Waxa weeye iyadiyo waa nin yaroo dhalinyaroo kale, isaguna Warsangeli ah. Waxa weeye inantaa page baa la daba wadaa. Pagekaa la daba wadaa waa page ee dowladda Somaliland iyo ciidanka Somaliland lagu caayi jiray, waxyaabo kalena lasoo dhigdhigi jiray. Marka aan pagekaa eegay, waxaa ii soo baxday inaanay gabadhaasi pagekaa gacanta ku hayn oo aanay iyadu lahayn Facebooka. Sida oo kale, marka aad maskaxdaada isticmaasho ee aad caqligaaga isticmaasho, waad arki kartaa pagekaa inaanay inantaasi lahayn, waayo qof sidaa Somaliland godob uga galay oo waxaa soo qoray Hargeysa muusan isku soo aaminin. Gabadhu waa gabadhaa yare maskiinada ee la Hargeysa waa hoygaygii, dhulkaygii hooyaan jooga, waa taa.
Maanta waxaan kasoo degay magaalada Hargeysa. Aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale wadankayga kusoo noqdo, dhulkaygii hooyo. Marka waxaan leeyahay
Qof caqli laguu garan karaa inaanay inantaasi pagekaa maamuleynin. Waa yahay, inantaa waxaan leeyahay horta reeraha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland degan, Hargeysa magaalada lagaa degan, gaargaar baan ula hadlayaa, hayi yaro dambayso. Inantaa waxa haysta groupka pageska maamulaya ee pagekaa soo screenshot garaynaya, waxa u weyn ninka Daahagaas la yidhaahdo, oo isaga qoraalkiisa uu kaa yahay, waa Abwaan Daahagaas, waa ninkan haystay kooxda Dayaxbaan. Abwaan Daahagaas laba erey baan odhanaya. Horta Abwaan Daahagaas marka koowaad waan salaamayaa, oo anigu dadka abwaanintaa waan ixtiraamaa. Marka labaad waxaan ku leeyahay, inaadeer, inantaa ma waxa inantaa Dhulbahante ee tolkeed iyo inadeeradeed joogaan, waxa weeye Garow, meesha la yidhaahdo ee Buuhoodleh, Taleex, Xudun iyo Laascaanood, ee inaga maanta inala joogta, Hargeysa inala joogta, ma tol la-aantaad ku eeganaysaa oo inay tolkeed ka fog tahay ayaad ku eeganaysaa? Horta marka koowaad intaasaan ku leeyahay. Marka labaad waxaan ku leeyahay, may ahayn shaqadaadu tan. Nin reer baryaa tahay, nin abwaana baa tahay. Waxay ahayd inaad waddada wanaagsan qaaddo oo aad tiraa ina tiri waa ina Dhulbahantaa, annagaa wada degna, annagaa isku reer bari ah. Xataa haddii ay ifan xun tahay imka maba xumo, oo waan hubaa in beentaa iyo pageska aanay iyadu lahayn, waan hubaaye, oo waxa weeye wejigeeday ku qoran tahay. Haddii ay ifan xataa xumaan lahayd, waxay ahayd waxaad tahay ninkii odhan lahaa waa reer bari dadkani weeye, dadka xadkay naga xiga weeye, dadka waxa weeye ictiraafka inoo hayo weeye. Ilaan runta maanta marka la sheego, maanta haddii ninka Dhulbahanta ku taageero oo kaa Majeerteen intuu afka ka laado uu yidhaa calanka Somaliland yoocada ayaa laga taagayaa, 2 saacadood kuma qaadan karto ninka Dhulbahante. Iska daa 3 saacadood, 2 saacadood oo keliya kuma qaadan karto. Haddii uu ka hor istaagana, dee waxa weeye ma dhaafi kartid. Waa qabiil, de waa dad Ilaahay isiroo halkaa dhigay weeye. Waxay ahayd inaad dadka isdhex geliso oo aad dadka isku soo dhaweyso oo aad gobonnimada ka shaqayso oo aad xumaanta ummadda ka reebtay ahayd, oo aad tiraa gabadhan waa gabadh reer barya, waa gabadh Dhulbahantaa, waa gabadh Darwiishada, Hargeysay timi, show ha loo camiro. Markii horena waa dadka ciidanka qaranku la joogay, haddana waa dadkaynu isku yaro dhacnay. Inantu waxa weeye fanku iyo siyaasaddu waa kala laba, ha loo camiro inaad tidhaahdaabay ahayd. Laakiin maysan ahayn inaad la gunnimo dagaalanto, la ficilto. Midda kale, nimankan Habar Jeclo waa nimanka Isaaq ugu xaragada badan. Haddaanu nahay Isaaqa kale, Habar Jeclaa noogu xarago badan innaga. Nin Habar Jeclo inan la xifaaltamaya waa wax cusub, wax hore loo arkay ma aha. Laab Saalax oo xildhibaana oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sirteeda og ayaa inantaa baal taagan oo la show waad qabsanaysaa. BK fanaaniintii dowladda u madax bannaanaa ayaa ag taagan.
Maxay tahay waxaanay nimankaasi arkahayn xilka dalka u haya ee aad adigu arkaysaa? Jawaabtu waxa weeye inaad inantaa kibir ku haysato, nacasnimo aad ku haysato, waxa weeye aad ka khaldan tahay, ku gardaroonayso weeye. Waxaan ku leeyahay waxa weeye gardarradaa jooji. Waxa weeye inantani waa inan isir ahaan waa Daarood, waa gabar Daarood ah, qabiil ahaanna waa Harti, waa Dhulbahante, lama kala maarmo. Adiguna waxa weeye nin Somaliland daraa tahay, qarankaaga iyo dadkaagaba waad u baahan tahay. Iyaduna waa inan Somaliland dara, qarankeeda iyo dadkeedaba way u baahan tahay. Haddaad xumayso kama faa'iidaysid, hadday iyana ku xumayso dabcan kaama faa'iidayso. Labadiinaba Ilaahay dhuluu ku beeray baa jira oo haddii xumaan xumaan noqoto lays xumayn karo. Ninba maalin baa marti loo yaho, magaaladiisa marti loogu yahay. Maanta reer Sheekh Isxaaq oo aad ka dhalatood abwaanu tahay ayaynan taa yare gobtii marti inoogu tahay oo Yurub uga timi. Inaadeero gobonnimadaada ilaashaan leeyahay. Ninkaa Daahagaas in labadaa qodob baan kala hadlaya isaga. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay inantaas horta marka koowaad ammaankeeda si gaara ha looga shaqeeyo. Inantaa waxaan leeyahay askar gaara ha la siiyo, inantaa ammaankeeda si gaara ha loo ilaaliyaan leeyahay. Inay inantaasi Hargeysa waxa weeye ka heesto, shawye ku qabsato, siday doonto u dhaqanto, waa wax caddaynaya nabadda loo diyaarka yahay, isdhexgalka bulshada, walaalnimada, cuqdad la'aanta, waa wax caddaynaya. Waxaan leeyahay isku soo jiida dadka, inantaa showga ugu quruxda badani ha u dhaco. Weliba waxaan leeyahay dowladda Somaliland dad hurdaa tiinan, waa idin ogahay, dad caadiya ma tiidin. Waxa weeye karbaashku waxa weeye weliba karbaash hadda idinkuma wadee, insha Allah karbaashku waa soo socdaa. Waxa weeye weliba karbaash xaqiiqo ah. Waxaan leeyahay baraaruga, inantaan ammaankeeda si gaara u ilaaliya, inantaa ammaankeeda si gaara u ilaaliya. Maanta idinka martidintahe waayahay. Haddaan dowladda intaa kaga tago, iyada hal mid baan leeyahay: Kiin Jaamacay, naftaada ilaali. Meesha aad showga ku dhiganayso iyo cidda aad dirsanayso iyo cidda kula shaqaynaysaaba ha noqoto dad caadi ah oo aada isku ilaali. Anigu waxaan jecelay inaad showgaa ku qabsato meesha la ydhaha Beerta Libaaxyada, oo meesha Hargeysana ugu dabcan wanaagsanee show laga soo qayb geli kara ah, ammaankeeduna uu safe yahay. Anigu taas ayaan kugula talin lahaa oo aan BK iyo fanaaniinta ku xeersanna aan u soo jeedinaya in inantaa Beerta Libaaxyada showga loogu qabto, oo waxa weeye halkaa inta showga loogu qabto. Taa haddaan halkaa kaga tago, reeraha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay dee waxa weeye Hargeysa dhowr reer ba awood badan, waa Garxajis, Arab iyo dabcan nimankaa Sacad Muuse. Garxajis waxaan leeyahay dowladdii baa haysataan. Waxa weeye inantaasi waa inan reer barya. Waxaan leeyahay inantaa markay showgeeda soo dhegsato waa inaad noqotaan dadka u buuxiya, sidii Ugbaad Aragsan iyo fanaaniinta, sidii fanaanid Garxajis waa inaad inantaa uga camirtaan baan leeyahay. Waa ila xukuumaddii baa maanta haysataanoo hadday fashilanto idinka
Dusha ayaa waxa weye dusha laydin saaraya. Waa inaa inantaa ka soo qaadaan inan waxa weeye imika laga bilaabo
noqotaa inan ciidan
sandalada reer Guuleeda.
Waayahay, Garxajis iyaga intaasaa leeyo si gaara inantaa uga camiraan leeyahay, showgeedana ugu ilaaliya. Arab Sheekh Isxaaq waa reerkii dhalaybaa.
Waxa weeye Dhulbahante marka la idhaa maxaabiista Somaliland hal
Laakiin
dee sida la garanayo ninkii hadiyadda badan u geeyey, sida quruxda badan u sooray, dee nin Arab Sheekh Isxaaq u hayo waa nimankan abtiyada iyo meesha ku jira anigaa soorayuu idinka xiga Isaaqa kalow. Arabna waxaan leeyahay
si gaara.
Sacad Muuse waxaan leeyahay horta markood nimankaa waan salaamaya.
Daahagaas ciduu ku tashanayo ee uu
Cid baan cid ku diraya waa idinka. Waxaan leeyahay inanta haynagu ceebayna, idinkuna ninkiina u camira. Hadday showga daamiina ku qabsanaysana si gobonimo lagu galaa. Inantaasi waxaa laga sheegaya waa been. Waan idin ogay, dad xulma tiidin, dad wanaagsan baa tihiin, dad gobaa tihiin, dad lagu dhex noolaadaa tihiin, dadka Isaaq ugu qabyaalada yar baa tihiin. Waxa weeye yaan laydinku dirin reer bariga. Inantaas waa inan maskiina. Waxa weeye dadkaa lagu tashanaya, la doonaya dadka lagu kiciyo waa idinka. Inanta u camiraan idinkana intaasaan leeyahay. Gabadhaan intaa yar baan ka odhanayaa. Barnaamijkeyga yarna intaasaan maanta usoo duubay.